Bismi illaahi raxmaan raxiim, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Waxaa maanta farxad weyn inoo ah inaan ka soo qayb galno ixtifaalka mowlidka salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo ka dhacayo waddanka Koonfur Africa, qaas ahaan magaalada Cape Town, xaafadda Belfel. Maasha Allah, waxaan leenahay dhammaan axbaabta inta ka soo qayb gashay, Ilaahay dembigiina iyo dembi waalidkiina ha dhaafo. Inta qalbiga ka jecleed oo kasoo qaybgelinna sidoo kale waa u ducaynaynaa. Caalamka inta muslimiin oo joogto oo u ixtifaalaysa xabiibkana waa u ducaynaynaa. Maasha Allah, waxaan leenahay mawliid wanaagsan. Baaraka Allahu fiik.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan, anigoo magacayga ku bilaabayo, waa mahadsan Sheekh Maxamed Garyare uu soo dhoweeyey mikrofoonka. Magacaygu Macalin Xamse Xaaji Cali baa la yidhahdaa. Marka insha Allahu tacaala, Allah waa mahadsan subxaana wa tacaala suuro geliyey ixtifaalka mawlidka oo xafladdii ugu weyneed oo Western Cape aan ka qaban jirnay, oo maanta si habsamey ah kusoo gabagabowday si heer sare ah, oo maaragta haddii Alla kuu roon yahay waddooyinkii meel walba laga dhigay. Kuwii kalena way ku daba xigi doonaan insha Allahu tacaala. Waan wadi doonaa xafladda tan keliya kuma ekaa doonto. Waana macnaha kasoo qaybgalayaasha dhammaan iyo dadkii isku soo duburiday dhammaanna waa u mahad celinayaa marka labaad. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa dadkii kasoo kaamirada, kameramankii iyo dadkii qalabka, agabkii iyo facilitationka isku jaangooyey, iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan Alla ugu baryaynaa dadka isku soo jaangooyey in sanadkan sanadkiisa kale si wanaagsan oo sidaan kasii fiican ay maarata ay xafladda ku hergeli doonaan insha Allahu tacaala. Hadal inaan ku badina waxba tarayso. Hadda waxaad ka dheehan doontaan tviyada iyaad ka fiirsan doontaan iyo YouTubeyada iyo Facebooka iyo meel walbo macnaha social media yaad kala socon doontaa. Culamo badan baa sugaysa. Waxaan kusii wareejinayaa Sheekh Maxamed Gareere, isagaa marka maarata insha Allahu tacala wixii kale noo sheegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, waxaan kusoo dhoweynayaa sidoo kale macalinka inuu laftigiisa uu farxaddiisa muujiyo. Khayr Allah siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا أحبابta horta waan salaamahayaa dhammaantiin, waanaad mahadsantihiin sida quruxda badan eed u soo agaasinteen. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo agaasimayaasha hawsha soo agaasimay, guddiga farsamada, mashaa'ikhda ka soo qayb gashay xalfaddan quruxda badan, dhammaan ehlu sharafka ateecay ama u qalmay ama maaragtay wakhtiga ku bixiyey ama maal iyo muruq intaba u bixiyey, waan ooga mahad celinaynaa. Waxaa kaloon ooga mahad celinaynaa mashaa'ikhda qaaliga oo caawa sida quruxda badan muxaadarooyinka iyo daraasaadka iyo cilmiga wanaagsan ay maarata ay nala wadaageen, aad baan ooga mahad celinaynaa. Waxaa kale oo maarata aan u mahad celinaynaa isku dubiridayaasha mar labaad iyo mar saddexaadba. Inta haddaan uga gudbo mahad celinta, caawa waxay noo tahay farxad. Waa habeenkii rasuulkana calayhi salaatu wasalaam uu dhashay. Ninka ku farxa waa xubbi uu jecel yahay rasuulkiisa, ninka ka naxaya ama diidahayana waa nin buqdi iyo cadho ay ka buuxdo. Saas owgeed annaga waxaan raadinaynaa xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ahaa, oo Anas uu werinhayey, ou dhahayey: "Laa yu'min axadukum xataa akuuna axab, laa yu'min axadukum xataa akuuna axab, laa yu'min axadukum, laa takuunanna mu'minan." Mu'minkii muxuu ahaa? Xadiiskii dheeraa oo ibnu maarta uu werinhayey, Anas uu werinhayey, mu'min ma noqonaysid ama ma noqonaysid nin iimaankiisa uu taam yahay. Muxuu ahaa? Ma noqonaysaan ilaa maa naftaada mu'min ma noqonaysid ilaa maa aad maarata ka jeclaato rasuulka naftaada labada garab ku jirta kow, maalkaagana aad ka jeclaato labo, maalkaadana aad ka jeclaato labo, saddex, ciyaalkaad dhashayna aad ka jeclaato afar, aabbayaasha iyo waalidiinta aad ka jeclaato shan, iyo dadka dhan wixii soo haro dhan. Marka xadiiska calayhi salaatu wasalaam rasuulka waxaanu ka qaadanaynaa in aanu jecelnahay rasuulka. Jacaylkiisu waa iimaan la gaaro. Marka saas owgeed axbaabta waxaan dhammaantiin inaga mahad celinayaa sida xubbiga iyo jacaylka aad u muujiseen oo rasuulka aad u weynayseen, aad maarata aad u maarata aad kor ugu qaadeen. Aad iyo aad baan inaga mahad celinayaa. Dhammaan caalamka dunida daafeheeda joogtana waxaan leeyahay guulaysta.
In walba oo ka qayb qaata rasuulka dhalashadiisa, waxaan leenahay Ilaahay idinkiisa insha Allah sanadkan sanadkiisa Allahna gaarsiiyo. Aad baan inii salaamahayaa. Waxaana leeyahay dhambal munaasabadeedan aan ka dirhayo Soomaalida, walaalaha muslimiinta meelba joogaan. Waxaan leeyahay guulaysta, kor u socda. Mawliidka waa dhigaynaa, waa dhigaynaa inta naftu nagu jirto, waanan ballaarinaynaa ilaa ma aan heer aan diyaarado aan gaarsiino inaan kicinno. Aad baad u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum. Gacankan waxaan ku wareejinayaa isku dubaridaha imaamka Sheekh Maxamed.
Hadda waxaan kusoo dhaweynaynaa Sheekh Cabdicasiis.
Diyaar waa malayn anigaan geela. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan ugu hambalyeynayaa bilashada bisha mawlid, dhalashada iyo bilashada bisha mawlid. Khaasatan waxaan usii hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, annagoona maantana ku qabanay magaalada Cape Town, khaasatan Bellville. Intana soo shimirtana Allaha barakeeyo. Koley inta qalbiga ka jecleedna iyagana waa ajirkooda, waa qeybay ka leeyihiin. Allah in idin wada barakeeyo. Mawlid wanaagsan dhammaantiin.
Macalinkaan kusoo dhaweynaya kelina Sheekh Cabdallah, insha Allahu tacaala. Macalin, haye, laba kelima dheh, habaqile, cabsida iska daa. Haye, waxaa u dhibaya Sheekh Cabdullaahi, insha Allah, Sheekh Cabdullaahi.
Bismillaah. Ilaahay ayaa mahad iska leh caawa oo nagu kulmiyey madashaana quruxda badan leh oo caawa halkaana ku xusnay xabiibkeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Dhallinyarada dhammaan soo agaasimtay oo caawa ka soo qayb gashay xafladani quruxda badan, Ilaahay awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadnaqaynaa. Kadib dhallinyarada soo agaasimtay madashaani quruxda badan leh ayaa mahadnaqaynaa. Si qaasa waxaan ugu mahadnaqayaa Sheekh Maxamed Garyare oo juhdi iyo wax badan ku baxshay halkaana sidii caawa halkan ugu dhacdo farxadani oo xabiibkeena aan ku xuseyno dhalashadiisa sala Allahu caleyhi wasalam. Dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr.
Sheekh Cumar Ciise Xaaji Ciise waxaan kusoo dhaweyneynaa insha Allah Sheekh Cumar Xaaji Ciise.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaah, waxaan ku faraxsannahay hadda maqaaladanada iyo kelimadeeda, inkastoo aan horey u dhiibtay iyo farxaddeeda horey aan u muujiyey, laakiin mar walbaba ka zuuli maayo inaan ku faraxsanahay sida ay dadka ahlu iimaanka walaalaha ah oo muslimiinta ay la wadaagaan bay u faraxsan yihiin nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay, oo ah nimcaha midda Ilaahay subxana wa tacaala ummadda uu ku manaysto, nimcooyinka ugu qaalisan, ugu weyninka badan, waa midda ugu weyn. Alxamdulilah, haddaan nahay reer Bellville, Cape Town, waxaan ku faraxsanahay in maanta oo 12-ka ku beegan inaan shukreygii aan u mahad celinayna Ilaahay subxaana wa tacaala, aan ugu mahad celinaynay nicmadda oo nagu galladaystay inaan maanta aan muujinay. Alxamdulilah, si qurux badan ayay noogu dhacday. Dadkii juhdi iyo dadaal ku bixiyey, dhaqaalo iyo waqtiba iyo fikir iyo maskaxba, ayaguna waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala thawaab jaziila in Ilaahay ka sii doono. Inta ku faraxsanna waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala faraxaas uu ku dili doono insha Allahu tacaala, ayaan Ilahay uga baryaynaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu, Ilahay ka rajaynayaa sanadka soo socda sidaan si ka qurux badan oo ka badan inaan ku dhiganno. Dhaliilo waa iska jiraan oo weli sidii la rabay macnaha maaragtay maanaan macnaha aanaan u muujin ixtifaalkii, laakiin awoodannada inaan iskugu geyno, aan ku midoowno in aan xalfadda rasuulka calayhi salatu wasalaam, ixtifaalka mawlidka inaan muujino, si fiican u muujino sanadka dambe. Ilahay aan ka baryaynaa, weydiisanaynaa, waan rajaynaa inaan heli doono. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Insha Allah waa dhamaatay. Waxaan hal mar hal kelimo Sheekh Cabdilatiif, Sheekh Cabdilatiif kelimadiisa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah ayaa mahadsan howsha noo fuliyey, noo dhammaystiray. Allahas ayaa mahadsan. Howshan waa howsh maasha Allah muddo badan soo socotay. Waa caalamka oo dhan waa laga dhigay, waa caalamka oo dhan farxad, bashbash, barwaaq way dhacday. Tana way dhacday, mid horena way dhaceen magaaladan, kuwa soo socdana way dhici doonaan oo Maalxamsey ugu horeeya iyo Masjid Salaaxudiinba. Waxaan leenahay mawliid wanaagsan, mawliid wanaagsan.